Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa galabnimadii maanta ka da'ay roobab laxaad leh oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkaasi dabaylaha watay oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa booqday madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Booqashadaasi kadib ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu tacsiyeeyay dhammaan ciddii ku geeriyootay, isagoo inta dhaawac ahaydna halkaasi uga duceeyey.
Waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka da'ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah. Nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsidaynaynaa. Iyagana Ilaahay ha geeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidan oo kale ama qarraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa wadaadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacuna waa 18. Ilaahay mahaddii dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin. Wax iminka kooma ku jiraa ma jiro. Laba qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid leh ee jidad leh ee guryo lehina ma badna, wayse jiraan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha sababa mar kasta oo roob da'o in magaalada Hargeysa ay ka dhalato dhibaato.
Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boodharka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo uu cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xaysiiska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelin markuu dhacayo, marka labaadna la adkeeyo. Waxaa iyana dhibaato ka ah xarigyada electriga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asas baa lagu samayn doonaa. Qaranku guud ahaan shacab iyo dowladba gurmud weyn baa la galay, wixii la badbaadin karo iyo wixii la qaban kara roobka dhexdiisa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha oo dhami waa gurmadeen, gaar ahaan labada wasaaradda hawsha aad u khuseyso oo ah daakhiliga iyo caafimaadka. Hadday dhaawaca qaadisay tahay iyo hadday daweynta dadka u shaqayntooda tahay iyo haddii ammaanka ay tahay waa la dadaalay. Waxaa gobolka Maroodijeex barasaabka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay galeen, iyo dowladdiisa hoose oo iyana aad iyo aad u dadaashay. Dadaal badanoo wada jiraan wax badan lagu badbaadiyey.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Som News TV, Hargeysa.